Fahanti?
Haye.
Waxaana leeyahay ninka Cumar Maxamuud ee reer Mahad, fulow guuli kuu dhoweydaa. Saaka maalintii Burtinle lagu keenay ee hooyadaa iyo aabbaha xafaayadda u wada xidhnay.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Soomaalida ayaa waxay ku mahmaadaa geelow geed ka socontay markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Qolyo Cumar Maxamuud oo meel ku uunsanaya ayaa waxay leeyihiin dagaal ayaan qaadaynaa, Laascaanood ayaan duqaynaynaa, yacni waxaanaan samaynaynaa garaad halkeeraaba. Adigu ma jeerteen maanta wuu soo wada baxay, cadowtinimadiisa dhabta ahna Dhulbahanta wuu tusay. Waana waxaa loo baahanyay, munaafaq lama noqdo, cadowtinimadaada toos ayaa loola soo bidbaxaa. Marka maanta oo kale waa waxaa loo baahan yahay, cadowtinimadii waad la soo wada baxdeen. I like it. Soo dhowow. Qolyo waxaan arkaya majeerteen ah oo isugu jira Cumar Xafaayad iyo qolyihii Cusmaan Jareer iyo qolaha adi ay majeerteen bay isugu jiraan oo Dhulbahantele dagaal baan ku qaadaynaa, saanaan yeelaynaa. Nin garoonkiisii Qoojo Dagaare ku qoran yahay, Qoojo Dagaare oo nin Sacad ah oo reer Hilowlaa ayaa maanta wuxuu u fakfakanayaa Dhulbahante.
Inaad su-aashaad weydiisay aad baad ku mahadsan tahay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa nin dabeer dabadii ka degay meel uga tooboobi waaye, ma garat?
Haye.
Taas way ninka Cumar Maxamuud ee aan aabihii xafaayadda ka furay garoonkii janaqoosho dagaari ku qoran yahay inuu saakay yidhaahdo Dhulbahanta dagaal ku qaadaya. Waa loo ebiye lawaa balidocol baan soo eegaya, ma fahanti?
Haye.
Waxaana leeyahay ninka Cumar Maxamuud ee reer Mahad, fulow guuli kuu dhoweydaa. Saaka maalintii Burtinle lagu keenay ee hooyadaa iyo aabbaha xafaayadda u wada xidhnay ee 10,000 oo wiil intaan geliyey sacad kaaga heliyey Gaalkacyo kuu qabtay, haddaan saaka subaxii iska daayo, saaka xaggaad ku naalloon lahayd? Jikada Ciise Maxamuud baad tirtiri lahayd, waashmaana guryahoodaad ka noqon lahayd, gabdhahaaguna jaariyad Ciise Maxamuud bay noqon lahaayeen. Laakiin inaad hambasaa tahay oo libaax tahay oo Gaalkacyo bar haysatid oo xafaayadii aad isku furto musqusha toos u aadid, aniga ayaa kuu sababay. Marka carruurtu hadday hooyadood ku caasida dhibtaasay leedahay.
Wallaahi.
Waad caasiday, caasi waalidiin baa tahay, cidna wax kaa qaadan mayso. Naftu hadday kalxamaha gaadho moogta waxba lagama aqbalee. Marka waxaan ugu baaqayaa walaalle, Gaalkacayo adaa degi jiray, saakana wiil reer Hilowloo Sacad Siciidaa jooga. Xaggee kaga waraysaa guriga aabbaha iyo adeerka? Wiil Sacadaa haystee oo dawlad ka dhistee, saddex aqal baa laguu jaray Gaalkacayo, intii kalena reer Hilowle la yidhaahdo Sacad Siciida haystee, gurigaaga soo xoree markaa Dhulbaanta soo aad. Midda kale, Isaaqana gaashaan buurta ka dhiganaysa, saabuun iyo sideeddii wiila saarayd iiga soo waran sidii loo galay.
Wallaahi waa
Qorigii saabuun la odhan jiray wiil iiga soo waran halkii ay ku dambaysay. Adeerkaa Cabdiweli oo 2025-ka masaaj loo samaynayo oo ismool buulkii ku jira Ashrafna xaaladiisa iiga soo waran. Intaa markaad ka soo jawaabtid baan kula googoosanayaa. Laakiin adigoo dulmana ah oo inangubeeda oo ciilan inan yaroo Sacad Siciidii cashuurta kaa qaado oo garoonkaagii adoo Cabdilaahi Yuusuf le waa kaa dhashay Qoojo Dagaari ku dhegan yahay, car iska soo fujiyo. Wallaahi markaad Qoojo Dagaari iska soo fujisid maalintaasaa ninku aqaana. Haddaad booga leedahay buu yidhi oo reerkiinu baras qabo, banka laysma soo dhigay, waa laysbaxnaanshaa. Caafimaadku yuu kaaga darin, meeshaada iska joog. Somaliland soo kac, labada dhinac baynu kaga dhufananaa. Somaliland subax baa naf iyo maalba seeteeyey oo 400 oo wiil intaan ka qabtay iyo 41 sarkaal ay jikada ii masaxaan, guryahana ii dhisaan, storekeeperna waa ii yihiin oo maqaaxyo ay ka shaqeeyaan. Hagii hooyadood ku ogtaa? Muuse Bixi baa subxii jeelasha, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Faysal Cabdibootaan baa subaxii jeelasha masaxee iyo garhka yogolka caali wasaaye, xagay ku og yihiin?
Wallaahi meel la kuma oga.
Adigu waa adigale Isaaq baan soo raacayaaye, carintaad soo wada israacdaan, gambada dhinaca ka xidhanin, googaradna ha soo gashanin, kaba suun dambalana soo qaado.
Subaxaana xabadda aan meel wada ridni. Anaa ku tusaya meelay kaa. Waxaan arkay iyagoo leh Sool haddaanaan shalay xoreyneen sidaa ma noqoteen. Sool waxaa xoreeyey 16 jir qaamale oo intuu qalinka dhigay qoriga qaatay ayaa Sool xoreeyey. Adigoo kaloo naasuux caanaha ka daayaan waxba ma xoreeyaan. Haddaad wax rabtid inaad wax xoreysid, Gaalkacyaa lagaa qaadee soo xoree, garoonkana Qoojo Dagaare ka soo fuji. Markaasaan odhanaya Majeerteen baa xoreeyey. 2025-ka 73 wiil baa waxuu igaga dhintay Toga Miiraale. Gobonnimada intaasay jirtaa. 13 gaari la dhacay baad 30-kaba hadal haysaa. Buuraha Galgala 500 oo wiil ba igaga maqan, weligay ma soo hadal qaadin. Calmiskaad iyo Toga Miiraalana saakoo la joogo 73 wiil baa igaga dhintay. 13 laba gaari ka dhac, labana dhimatay oo xabad ku dhimatay, saddexna gaari ka dhacday. Waa 30-kaba waxaad leedahay Sool manaasaagaad ku xoraysay mise fuftadaada? Sool 15 jir raamale oo intuu qoriga dhigay, qalinka dhigay, qoriga qaatay baa xoreeyey. Adoo kalena hiilla loogama baado. Waxaan arkayay Deni oo oohin waaweyne ka socoto, oo mar Imaaraad oo mar odaygii more Abar Jecloo dhinac yara hadlaysana waa arkayay. Abar Jeclooy ama Isaaqow, labadii sanad iyo sideedii biloodan dagaalamayay, markuu kilkilada iigu jiray Boqor Buurmadow, boqorkii shuuliyada, maalintaasaad jabteena, maanta maydaan jabin. Shalay wuxuu lahaa Dhulbahante waa laga gardaran yahay, waa lagu soo duulay, gurigoodaa lagu haystaa. 2025-ka niikada maxaa keenay? Isdhegaysada Boqor Buurmadow, before iyo after baa lagaa keenayaa. Hadalkii shalay iyo kamaantana qiimee. Iska celiya wasakda, madaxa ka gura. Hadday idin soo aadaan laayaa shalay Buur Madow lahaa. Saakana wuxuu leeyahay Sool Bari baan aadayaa. Sool Bari waxaa kaaga xidhan Habar Jeclo markaa tahay 280. Arbal kaale aar gudo, anaa aabbahaa dilee carkaalay. Taa halkaasaan dhigay. Waxaan u soo jeesanayaa kaambeynka ka socda gobolka Sool iyo hadalhayn badan iyo hadalhayn badan uu dhaliyey.
Haye. Okay. Okay, intaa kaambeynkaa u soo jeesan, qoladan Cumar Maxamuudkaynu hal mar ku noqonaynaa. Cumar Maxamuud Gaalkacayo kala wax yar bay haystaan, inta kale Sacad oo reer Hilowlaha haystaa. Inta ay leeyihiin Sool baanu weeraraynaa, Gaalkacayaaba laba u qaybsane, may hadday xiniye leeyihiin Gaalkacyo gacan ku wada dhigaan horta?
Walaal, Gaalkacyo rag abta ka xaragoolo geesiyaala oo Sacad Siciida oo reer ayaan laaba haysta. Meesha libaaxu joogana bisuma gureeyaan, halkaas iska hubi.
Aye.
Meesha libaaxu joogo bisaduhu ma gureeyaan, mana taaban karaan, umana dhowaadaan. Carruurtuna hooyadooda ha ka dambayso. Sacad Siciid waa odaygii, Cumar Maxamuudna waa maamadii. Markaa waxa iyaga ile hooyada federaalka isku sheegay. Sheegin. Waxaan leeyahay carruurtu hooyadood ha ka dambayso. Carruurtu waxaa leeyahay Axmed Karaash baa hadda ka hor wuxuu yidhi naagta aabahood kuma ciyaari karaan, laakiin kuwa naasaha hooyadood waa ku ciyaari karta carruurta. Hadda ka hor maray Cabdiweli is qabteen. Marka waxaan ku leeyahay dhuxul dabaad rabtaa inaad ku ciyaartid oo faraha la geshid, iska dhaaf, waad ku gubanasaaye. Saddexdii aan ku yidhi ku weydiiyeyna iga soo jawaab. Saabuun iyo raggii saaraa Gaalkacyo iyo degaankaagii garoonka Qoojo Dagaari, saddexdaa Cumar Maxamuud maalintuu ka soo jawaabo baa ragu aqaanaa. Kale waa naago Cabdibilis miidhana. Deni baan u soo jeesanaya. Waxaan arkaya Deni oo karkaraya, karkaraya, karkaraya. Deni ow Caliyawiya turu baray Dhulbaanta siyaasadii baray. Waxaan arkaya iyagoona guulwada weeye Dhulbaanta. Haa, guulwadaan ahay, waayo waxaanu ahay dalka Soomaaliya qofka keliya ee difaaci kara ee maanta qori u qaadan kara ee dhiigga u shubi karaan ahay. Dhaqaalana ma siisto iyo dheeman, wax kastoo ku soo xadgudbana xabad baan kala hortegayaa. Taas way intaasaad guulwadaha u taqaanaa adigu. Markaa waxaa leeyahay ma dhuftaad tidhaahdeen harweyn dhamac kulaalaya shalay bay ahayd. War hooy, macdaa ka carar oo ha u soo dhowaan. Wallaahi sinsimaar kuuma dhowee, saacadaa lagu soo qaqabanaya adiga kuwa timaha hadhuurkaa leh hoostaada jooga.
Waxaan ku odhan lahaa Khaatuma kuuma baahna, waxna kaama sugayso. Waxaan ku odhan lahaa Soomaalidu waxay ku maamaadaa reer dambu guuraa. Adeerow, kaba kulee gasho SSC dhibaatayskeedana waxba kama helisid, waxna ku tari mayso, waxna kugu qaban mayso. Hadda haddaad istidhaahdid waxyeelee, adigunba islugoynaya. Tani way tallaabsatay, 500 oo wiilan curan ba u dhintay, cid ka hor imaan kartaana ma jirto. Zawiyow hambasaa bisada iyo waxaan kala nahay libaax, isma soo gaadhno, hay soo daba ordi. Taa halkaasaan ku xidhayaa. Wax jawaaba miyaad ka qabtaa?
Maya, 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 maya.
Soo jeesanayaa gobolka Sool.
Aye.
Gobolka ayaamahan waxaan arkayaa hadalkii oo soo noqnoqonaya, Axmed Karaash waxoogaa aad moodid in si loo cadaadinayo. Axmed Karaash waa Khaalid bin Waliid, haddii wax la garanaya. Haddii kale Dhulbahanta wuxuu aaminsan yahay naf iyo maal wixii Puntland ka imaanayay Deni baa keenay. Wixii Puntland ka imaanayay naf iyo maal Axmed Karaash baa keenay, isagaana ku ammaanan. Waa nin gabadhiisii iyo hooyada iyo walaashiis ciddigiisa iyo sharafteeda isla ayaan lagu gefin ee ilaali, kumana ammaana. Laakiin waxaan diidanahay dadkan iswaalaya ee qariska tuurka ah ee shalay markii dhibaatadu dhacasay lahaa waa Somalilandna maxay la yaacyaacayaan, saa kala rabaa inay tay iyo suud ii soo xidhaan oo ay wax ka sheegaan Khaalid bin Waliid iyo inta lamidka ah. Walaal, taa ma ogoli mana yeelayo. Waxaan leeyahay hala wada fadhiisto, hala wada shiro, waxana dhulka hala dhigo. Maalinta la wada fadhiistee dhulka la dhigo, wax laysku afgarto, hala tallaabsado. Laakiin annagoo 4 iyo 5 baa kooxaysi bilownana, intii dalka usoo dhimatay usoo dhaawacantayna waa ignoor garaynana. Walaal, taasi socon mayse, haynagu soo celinina xilligii habarhabartii iyo buuq iyo corruptionkii argagixisada ku dhacay berigaas markay dowladdii dhexe iska saareen. Taa haynagu soo celinina. Naqa baarka ka goosta, isku tashada, israaca. Walaalihii istaageera baa wanaag hela, walaalihii istaageera meel gaadha, walaalihii istaageera baa garab iyo gaashaan hela. Iska daaya dhibtu ma fiicna, barbalaynku ma fiicna. Isku tashada, israaca, gamcaha isqabsada. Libaaxyeynta iyo dhurwaayeynta iyo anoo reer hebelana walaal hala joojiyo.
Wallahi waa
Deegaanka waxayna la deg dad badan wax isaysta arki maysid. Maxaynu isku haysanaa?
Waa khalad taas.
Madaxweynaha Axmed Cali iyana waxaan leeyahay talada dhul oo u ogolow, talada dhulka dhig oo u ogolow. Haddii aad diidid dee walaal farafara ku taag baa imaanaya, taasina annaga dani nooguma jirto, cadow badanna waa nagaga faa'iidaysanayaa. Talada dhulka dhig, nimaan kuu rarin yuusan kuu furin. La tasha dadkaaga, la dareen noqo, wax ka dhegayso, intaasaad wax ku noqonaysaa. Haddii la isdhegaysan waayo, dhegala'aan baa xigta dee, hadalka meeshiisaa loogu tagaa. Haddii la isdhegaysan waayo, dhegala'aan baa xigasta gaasow.
Wallahi waa runtaa taas.
Maxaad ka leedahay adigu aragtidaada?
May, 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 in la isdhegaysto, talada dhulka la dhigo oo masiirka ummadda laga taliyaa fiican. Dhulbahantana wuxuu soo maray waa og yahay.
Meeshii shalay Ilaahay nama geeyo.
Aamiin.
Meel u dhowna Ilaahay nama geeyo. Talada dhulka hala dhigo, hala wada tashado, shirweyne laysugu calool xaaran yahayna hala qabsado, gamcaha isqabsada. Cadowgiinu yuusan dhoolla caddaynin ee ha ooyo sida Dani u ooyayo. Gaasow, Dani oo ilmo waaweyn ka socoto oo kuwa ilmada jareerta beesha jareer weynana u yaaran u gafin baan u soo dirayaa. Waxaan leeyahay ilmada Dani yuu idinku tirin. Guulaysta. Midda kale waxaan danahay shirkii waxaa laga reebay ilaa sawirkii ilaa hadalkiisii madaxweyne ku-xigeenkii.
Waa khalad, waa
Firdhiyow, ma wanaagsan socotaa, waddo khaldan baad haysaa. Madaxweyne, ummadaada dhegayso, u soo noqo, warayso, dib ula xaajood.
Waa in adeerkaa ninku kaama foga.
Kaama foga. Islaam baa waxaa la yidhi lala guursaday, saytid ninkaygaan sixirayaa. Wadaadkii baa wuxuu ku yidhi waxaad soo qaabtaa shaarib libaax la kaalay, shaarib libaax baa ninkaaga dawa u ah. Intay halkaa ka guurtay way waxay degatay waddan labagalay abay degtay. Abay barhkii baa ila xoolihiiba libaaxu soo uriyay, soo ceyay, saaribay bawdka u dhigtay.
Shan riyaad markay u qashay, ridii saddexaad bay shaarubtiisa soo guratay. Subaxii bay soo gurto, wadaadkii bay u keentay shaarubtii. Wuxuu yidhi, ninkaagu libaaxa aad saa u sasabtay maaragtay kama fogee, soo sasabo ninkaaga. Firdhiyo waxaan leeyahay, Shiina kaama fogee, soo sasabo. In adeerkaa wada hadla. Siyaasadda raggu waa ku kala aragtuwanaan karaan, wax kastana wada hadal ku dhammeeya. Walaalihiis taageero noqda, garab isu noqda, gaashaan isu noqda, yaa laydinka faa'iidaysan. Ixtiraama ergada, ixtiraama dadka kale idinla degan, ixtiraama.